Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, islamarkaasina ujeedkiisa la sheegay ee wax laga ogaa uu ahaa inuu asagu xadhigga ka jaro xafiis ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafiiskan ama safaaradda ay u taqaano Somaliland halkan ay ku leedahay ayaa dowladda Kenya ay u ogolaatay xilligii uu waddanka Kenya madaxweynaha ka ahaa Uhuru Kenyatta, sidoo kalena Soomaaliya madaxweyne uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi aad u xumaa xidhiirka u dhexeeya aan dhehee Soomaaliya iyo Kenya, oo waxay Kenya ku xumaynaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xidhiidh aad u ballaadhan ay la samaysato Somaliland. Haddaba dowladdan cusub ee hadda uu hogaaminhayo William Ruto ayaa, sida aynu ognahay, markii madaxweyne Ciro uu soo gaadhay Nairobi waxay is-hortaag ku samaysay xafiiskii halkan ay Somaliland ka furahaysay ama xadhigga laga jarahayay, islamarkaasina warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya ay si rasmi ah ay u sheegtay in xidhiidh ay la leedahay dowladda Soomaaliya ayna ilaalinhayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee. Haddaba arrintaasi waa ay u suurtageli weyday madaxweyne Ciro, waxaana uu qaatay qorshayaal kale oo kala duwan. Waxaa ka mid a qorshayaasha la inoo xaqiijiyey in ay Nairobi ku ballansan yihiin madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in ay ka tashadaan arrimaha SSC Khaatumo, oo halkaasi ay u arkaan in maamul goboleed aysan suurtagal ka noqon karin, islamarkaasina ay goboladaasi ama deegaanadaasi u go'aan labada dhinac mid uun, ayna meesha ka saaraan in deegaanadaas dowladda dhexe ay maamul goboleed rasmi u aqoonsatay. Waxaana aad u fiican oo waayihii dambeba isku soo dhowaansho badan uu ka jiray dhinaca Puntland iyo weliba Somaliland, oo waxyaabo badan wadahadallo toosa, xidhiidho iyo siyaabo kala duwan isugu maraq furtay oo hadda aad isoogu dhow. Marka madaxweyne Deni oo ku maqan sida la sheegay Imaaraadka Carabta ayaa soo laaban haya, waxaana ay kulan xasaasiya yeelanhayaan madaxweyne Ciro, sida aan xogo hoose ku helayno. Warbixintan iyadoo dhammaystiran ayaad xagga dambe ku maqli doontaan ku aadan kulanka Deni iyo Ciro. Balse qorshaha kale ee isagana soo baxay ee rasmiga ee madaxweyne Ciro uu qaatay ayaa waxa uu yahay in uu doonayo in uu la kulmo dad ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, weliba beesha Dhulbahante. Waxaana laynoo xaqiijiyey in uu codsaday shakhsiyaad magac leh oo Cabdirasaaq Khaliif oo ah saaxiibkii kana tirsanaa xisbiga Wadani, oo markii uu Cabdirasaaq uu noqon hayay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland uu xisbiga Wadani ka soo baxay oo dhinacan Ciro ay aad isoogu dhowaayeen, ayaa dadu ka mid yahay. Ayaa la sheegay in ay gaadhay fariinta madaxweyne Ciro uu ku doonayo in uu la kulmo dad ka soo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaasina uu kala hadlo arrimaha SSC iyo Somaliland oo halkan ay xadhka ooga furmaan. Iyadoo sidaynu ognahay uu madaxweyne Ciro hadda markii uu xaggan usoo kacaya xoogaa ka hor uu magacaabay guddoomiyeyaal ama barasaabo, adigu mas-uuliyiin u matala deegaanada SSC Khaatumo, hadday noqoto Buuhoodle, Laascaanood iyo weliba kuwa kale. Arrintaasi oo SSC ay aad ooga xumaatay in madaxweynahan cusub waa Cire oo ay sheegayeen in ay isleeyihiin wuu ka duwanaanhayaa korneylkii hore ee Muuse Biixi, oo hadda isagu waxa uu samaynhayaa isku soo dhowaansho, wadahadal iyo nabadayn, in ugu horreyn uu bilaabay in uu dad u magacaabo xilal ooga haya deegaanada SSC Khaatumo. Haddana kulanka Ciro iyo Deni magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in kulan ay ku leeyihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay nagu soo gaadhayaan wararkii u dambeeyey, arrimo xasaasiya ayaana ay uga hadlayaan oo kow ay ka tahay maamul goboleedka cusub ee dowladdu ay aqoonsatay ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalinimadii shalayto gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo maalmo ka hor uu tegey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kaga sii gudbay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse hadda kusoo laabanhaya magaalada Nairobi. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaala, Ciro iyo Deni ayaa ku ballamay in ay ku kulmaan magaalada Nairobi, waxaana qodobada ugu xasaasisan ee ay ka wada hadli doonaan ka mid ah mowqafkooda ku aadan maamulka cusub ee dowladdu ay aqoonsatay ee SSC Khaatumo.
Somaliland iyo Puntland waxa ay ka midaysan yihiin diidmada dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay aqoonsi rasmi ah. Tallaabadaasi oo ay u arkaan mid halis ku ah danahooda siyaasadeed iyo weliba amni. Waxaase la yaab leh in labada dhinac aysan isku waafaqsanayn haddiiba maamul goboleed aysan noqonin midka ay deegaanada SSC Khaatumo ay raacayso. In Somaliland ay ka mid noqoto Puntland ma ogolo, Somalilandna ma ogolo in ay SSC Khaatumo ay Puntland ka mid noqoto, laakiin labadooduba waxay ogol yihiin in la isku haysto oo ama dagaallo ay ka socdaan amaba ay sidaa ay horay u ahayd hadda ka hor in ay ahaato waa ay ogol yihiin, laakiin in maamul gaara ay noqoto midkoodna ma ogolo. Labada maamul ayaa hore ugu dagaalami jiray dhulka hadda laga dhisay maamulka SSC Khaatumo, waxa ayna hadda isku raacsan yihiin in aysan ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaanadaasi. Ciro iyo Deni oo dhowaanta bilaabay wadahadal toosa islamarkaasina ku guulaystay in ay maxaabiis isdhaafsadaan iyaga oo aan cidna dhexdhexaadinin ayaa hadda sii xoojinhaya isfahamka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Caqabadda ugu weyn ee ay sida isku midka u dareemayaan Somaliland iyo Puntland waa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filahayaa in ay ka gaadhaan go'aan midaysan oo ku saabsan halista ay ka arkaan taageerada buuxda ee dowladda federaalka ah ay siinayso maamulkaasi. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa hadda wajahaya xaalad adag, maadaama oo dhulkii ay ku muransanaayeen oo ay dhowaanto maxaabiis ku kala qabsadeen oo hadda isu beddelay deegaan ka go'aya gacantooda una xubsiibtamaya maamul cusub oo lagu magacaabo Khaatumo. Somaliland oo dagaal looga saaray dhulka SSC waxa ay wajahayaan caqabado la xidhiidha arrimaha xuduudaha, taasoo meesha ka saarhaysa doodii ahayd in ay koonfur uga go'een dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray. Puntland dhankeeda waxa ay halis ugu jirtaa in ay lumiso beesha Warsangeli ee Daarood oo la filahayo in ay si buuxda ugu biirto maamulka SSC Khaatumo una midoobaan beesha ayna midoobaan beesha Dhulbahante. Arrintani ayaa waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadii beelahaasi laga soo dooran jiray Boosaaso iyo Garowo laga yaabo inay hadda kadib laga soo doorto magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa warar rasmi ah oo aynu ka helnay waxa ay sheegayaan in ay waddo qorsho kama dambaysa oo ay doonayso in afar gobol oo kala ah Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ay ka dhigto maamul goboleed ballaadhan oo wadajira, waxaana jira siyaasiyiin ka soo jeeda gobolladaasi oo ayagu isku waafaqsan arrintaasi, waxaana dowladda federaalka ay u xilsaartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta qorshayaasha ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa maamul goboleedka SSC Khaatumo ee afartaasi gobol ka kooban. Hadda labada mas'uul ee isugu iman haya Nairobi ee ku kulmi doona sidii xoogaha iyo qorshaha soo baxay hadda uu sheegahayo ayaa ka wada hadlahaya keliya sidii aysan u suurta gasheen in maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo uusan dhexdooda ka jirin, iyaga oo aan isku waafaqsanayn sida aan sheegnayba haddiiba dhexdooda laga saaro meesha la geynhayo. Midna ma ogolo midka kale in uu maamulkaasi iyo deegaanadaasi ay raacaan, in ay maamul madax bannaan oo gaar ah ay noqdaanna ma ogolo. Haddaba waxaan la fahansanayn sababta ay arrintan khatarta iskale ee aan meel saarnayn ay heshiis ugu yihiin, iyadoo macnaha uu noqonhayo in lagu dagaalamo oo la isku haysto in ay u dhaanto in uu midkood raaco maamulkaasi.
Xildhibaan beel kale aniga beesheeda xildhibaan u noqon maayo, wasiir beel kalena beesheeda wasiir u noqon maayo, madaxweyne beel kale beesheeda madaxweyne u noqon maayo. Hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday shaqaale hoosaha tahayba, inta beelaha kala geeyaan baanu geynaa.
Xuquuqda iyadii waanu doonaynaa. Dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jira mid waliba wuxuu leeyahay meesha matalaad kuma lihin. Dee xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, annagaana odayaal u ah oo caaqiliin u ah.
In beelaha Abakar Muuse iyo Barre Muuse ay si deg deg ah u soo gudbinayaan xildhibaanadoodii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baaq beelaha Abakar Muuse iyo Barre Muuse. Maanta waa Isniin ah, bishii shanaad 2025-ka. Ku madaxweynaha SSC Khaatumo. Ku Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Ku guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Ku guddoomiyaha maxkamadda sare SSC Khaatumo. Ku hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo. Ku culimada haldoorka SSC Khaatumo. Ku cuqaasha iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Goobtu waa Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Muddo 5 cisho ah waxaa magaalada Laascaanood uu uga socday shir wada tashi oo u dhexeeyey beelaha Abubakar Muuse iyo Barre Muuse. Shirkan oo si qoto dheer loogu lafaguray arrimo muhiim ah oo quseeya danaha dhaqanka, dhaqaale iyo siyaasadeed ee beelaha Abubakar Muuse iyo Barre Muuse. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo. Shirkaasi wuxuu si rasmi ah u soo gabagaboobay maanta oo Isniina. Shirku wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, taas oo ah mas'uuliyad wada saaran dhaqanka, dowladda iyo bulshada inteeda kale. 2, in si buuxda loo taageero loona xoojiyo difaaca dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo. 3, in la xaqiijiyo wada lahaanshaha iyo matalaadda dhammaan beelaha ku abtirsada SSC Khaatumo si loo helo dowladnimo cadaalad ku dhisan. 4, in aanay suurtagal ahayn lana aqbali karin in beelaha Abubakar Muuse iyo Barre Muuse aysan matalaad ku lahayn talada iyo maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo naf iyo maalba u huray jiritaanka iyo difaaca dowladdan. 5, in beelaha Abubakar Muuse iyo Barre Muuse ay si deg deg ah u soo gudbinayaan xildhibaanadoodii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. 6, waxaan ugu baaqayaa ismada dhaqanka, culummada, haldoorka bulshada in ay ka shaqeeyaan hirgelinta cadaaladda, xaqsoor iyo wadaag dhab ah. Qodobka toddobaad, in dib loo eego nidaamka waxqaybsiga beelaha Dhulbahante, gaar ahaan beelaha Bahanugaaleed, si loo helo cadaalad dhab ah loogana fogaado cabashooyin la xidhiidha boob iyo sinaan la'aan. 8, ugu dambayn, odayaasha iyo waxgaradku waxay si adag uga digayaan sii socoshada cadaalad darrada ka jirta qaabqaybsiga beelaha SSC Khaatumo, taasoo keeni karta burbur ku yimaada iskuduubnida iyo midnimada ummadda SSC Khaatumo, taasoo ahayd waxa ugu muhiimsan ee ay haystaan. Saxiixayaasha baaqan iyo qodobadan. Liiska odayaasha iyo waxgaradka baaqan soo saaray: 1, Caaqil Cabdiqani Maxamuud Cabdiraxmaan Sugulle. 2, Caaqil Jaamac Ismaaciil Maxamuud. 3, oday Cabdirasaaq Koore Dool. 4, oday Axmed Nuur Maxamed Madle. 5, oday Axmed Cumar Cabdi. 6, oday Jaamac Axmed Xasan. 7, oday Maxamed Xuseen Sugulle. 8, oday Aadan Maxamuud Ibraahim. 9, oday Cabdilaahi Maxamuud Maxamed. 10, oday Yuusuf Madoobe Yare. 8, oday Cabdulqaadir Faarax Xiirey. 11, oday Cabdulqaadir Faarax Xiirey. 12, oday Maxamed Aadan Xasan. Wabilahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa shirkan beelaha Abubakar Muuse iyo Barre Muuse. Waa loo baahnaa, wax inaga maqan buu ahaa in aynu halkaa maanta aynu isugu nimay ka sii wadno ilaa aynu midhaheeda gaadhno. Yaan u gudbinayaa wixii shirkan ka soo qayb galaya waxa maqanba. Beelaha Abubakar Muuse iyo Barre Muuse hawshii baarlamanka waa ka maqan yihiin. Markii hore waxaanu istusi jiray oo iskula hadli jiray, war dagaal baa lagu jiraa. Dagaal mar haddii lagu jiro, dee waxay noqonaysaa arrin ah deg deg baa hadalka loo yidhaahaa, nacfigana deg deg baa loo cunaa, deg deg baa wax loo qabtay, wixii la qabtayna waa la wada leeyahay. Haddeer labadii sane ku meel gaadhka ahay dowladdii waa ka dhammaatay, maamul horle baa la gelayaa. Barre Muuse iyo Abubakar Muuse xuquuqdooda waa doonayaan. Waxay ka doonayaan garaadada, madaxweynaha, wasiirada, Haddii muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka waxgaradka SNC Khaatumay ka doonaya xuquuqdayadii waanu doonaynaa. Dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jira mid waliba wuxuu leeyahay meesha matalaad kuma lihin. Dee xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, annagaana odayaal u ah oo caaqiliin u ah oo waxgarad u ah. War beelahaas waxay xaq u leeyihiin matalaad, matalaad bay xaq u leeyihiin. Matalaadoodii ha laysweydiiyo, ha laga hadlo, ha la siiyo, saasaan anigu leeyahay. Dhibaankii beesha Barre Muuse waan soo magacaabaya. Hadalka waxaan kaga baxayaa SSC Khaatumo ha noolaato, ha horumarto, cadowgeedna ha jabo.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta fadhida golahan shirkan wadatashiga labada beelood ee Abubakar Muuse iyo Barre Muuse iyo inta ka maqanba, salaamta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, labadan beelood waxaa isu keenay ee halkan isugu keenay waa garanaynaa. Waxaa la yidhi laba dhaxal isugu timid haddii aad aragto maxaad isu tihiin lama yidhaahdo. Waa laba beelood oo walaalo ah oo ka wada tirsan beelweynta SSC Khaatumo, duruufaha qaybo ka mida ama intooda badanna wadaaga, dantooda iyo wada dhalashadooda baa isu keentay. Waana lagama maarmaan inay yeeshaan midnimo iyo wadajir iyo wadatashi joogta inay yeeshaanna waa lagama maarmaan. Intaa haddii laga gudbo, arrinta halkan maanta la isugu yimid, war murtiyeedka ka soo baxay labada beelood, haddii aanu nahay cuqaasha labada beelood, waanu si buuxdaan u taageersannahay go'aamadaa iyo qodobadaa soo baxay, si buuxdaan u taageersannahay. Waa saxeexnay oo sidii laga dhawaajiyey saxeex yagii baa saaran, codkayagiina waa ku xoojinaynaa. Waa warmurtiyeedka rasmiga ee horta labada beelood waa kaa. Taa waxaan u caddaynaynaa dhammaan reer SSC Khaatumo iyo Soomaali dhammaanteed, taasaan u caddaynaynaa. Intaa haddii laga soo gudbo, SSC Khaatumo meesha aynu ka keennay ay ka timid nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Shalay haddii aan kaga soo gudubnay marxaladdii dagaal iyo halgan, wadajir iyo midnimo haddaynu kaga soo gudubnay oo maamulkeennii kumeelgaadhka aynu shalay dhisannay, ciddii qatanaydba ay lahayd waa kumeelgaadha xilligeedii ha la dhaafo, oo maamul rasmiya maanta aynu rabnay inaynu u gudubno, waxaa khasab ah oo lagama maarmaan ah midnimadii aynu shalay ku galnay halganka iyo xoraynta dalkeenna inay sii jirto oo sii waarto marka loo baahdo ee loo baahan yahay. Waxaa lagama maarmaana in wax wadalahaanshihiina uu noqdo mid la wada leeyahay. Sidii shalay halganka loogu wada jiray baa maantana la rabaa maamulka in loo wada yeesho. Hal galgalatay baa labaceeda ma qarsan. Labadan beelood iyo beelaha kale ee reer SSC Khaatumo xuquuqdoodu maqan tahayba waxaa lagama maarmaana xuquuq dastuuriya weeyaan inay helaan. Sida dhabtaa marka loo wada hadlayo waaqica cadaaliga ahi waa taa. Haddii taa la waayo, xildhibaan beel kale aniga beesheeda xildhibaan u noqon maayo, wasiir beel kalena beesheeda wasiir u noqon maayo, madaxweyne beel kale beesheeda madaxweyne u noqon maayo. Xaqiiqdu waa midhkaa. Wixii shuruuc aynu dejisannay, waxaa shuruuc aynu dejisannay ee maamulka ku nahay ee maanta la qorayo, haddii matalaadda beelahu ay ka maqnaato, waxaa xaqiiq noqonaysa inaan la wada lahayn, wixii shuruucee la qorayaana aysan beelahan qusaynin, dibna ay uga tashadaan aayahooda. Sidii shalayba ay u dhacday inaynu innagoo isku duuban danaheenna iyo aayaheenna uga tashannay, Haddii dulmigii maantana soo noqdo, maantana wax diidaya inaanu tashanaa ma jiraan, wax diidi karaa ma jiraan. Sidaa darteed albaab kasta oo hadduu yahay mid dhaqan iyo mid siyaasi iyo mid bulsho, intaba waxaanu u garaacnay in dadka xuquuqdoodu maqan tahay ay xuquuqdooda helaan. Haddii hadalladayadii hore dhaga gufaysan ay ku dhaceen, maanta waxaan rabnaa hadalladayadu inay dhaga daloola ku dhacaan baanu rabnaa. Ma sii jiri doonto xildhibaankaasi beel hebla buu xildhibaan u yahay, inta kale ee aamusanna wuu ku matala, ma dhici doonto taasi. Hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday shaqaale hoosaha tahayba, inta beelaha kala geeyaan baanu geynaa. Isim waliba beel buu isim u yahay, caaqil waliba caaqil buu beel u yahay. Isim walba beeshiisa xildhibaankeeda ha soo xulo, caaqil walba beeshiisa xildhibaankeeda ha soo xulo. Annaga naloona xuli maayo, midaan kaayaga ahayna naloogu mateli maayo. Waa xaq dastuuri oo aanu leenahay, waanu soo xulaynaa. Haddii la wada leeyahay maamulkaa, ka beelaha kale soo xulaan iyo kaanu soo xullo kursi bay wada fadhiisanayaan. Haddii taa la waayana, waa sidaan horey uga hadlayoo waa ka tashanaynaa. Tala buuxdo oo midaysan oo aanan cidna ku xaganayn, cidna ku ceebaynayn baanu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.